Sir kalean kuu sheegaya, arrin kaloo sir ah baan kuu sheegayaa. Arrintaas xafido, xafido arrintaas. Inta aad nooshahay akthir nawaafil, salaadaha sunnayaasha ah badso. Maalin kasta intii aad sunno tukatay xisaabi habeenkii. Maalinba maalinta ka dambaysa sunnayaasha badso. Masaajidka ma soo gasho, ma fadhidaa? Salaaddii lama gaarin, soo maaha? Wixii dee raatib ahoo meel ku isman waa gaar, laakiin sunnayaasha iska badso. Waa iska fadhidaa hadda, maqrib baad tukatay, sunnihii ka dambeeyaa tukatay, waa fadhidaa. Haddaadan markaa cashar dhegaysanayn oo masaajidku cashar ka jirin oo aad cashar markaa dhegaysanaysaa, laakiin haddaad iska fadhido ceshihii sugayso, marba kacoo laba rakacdoo tuko. Marba halkaa tag, laba rakacoo iska tuko. Haddana xaggaa tag, laba rakacadoo tuko. Jimcaha masaajidka ma soo gashay goor hore? Qur-aan ma akhristay xoogaa? Kac, laba rakacadoo tuko. Intaan khadiibku soo gelin isku day ilaa 10 rakacadood inaad tukatid, isku day. Salaadda casaro ka hor marka la addimo, intaan la aqimin, afar rakacadood iska tuko. Salaadaha sunnayaasha ah badso, badso. Haddii hadhow marka lagu xisaabo Ilaahay agtii, faralkaagu markuu isdhimo ama culaysyo kale kugu yimaadaan, Ilaahay wuxuu odhanayaa: bal sunnayaashiisa eega. Sunnayaashii haddaad badsan jirtay oo maalintii maalan aad tukan jirtay 12-ka raatibka mooyaane 20 kale haddaad tukan jirtay oo salaatuleelku dheer yahay, waa intee 100, waa intee 1000 oo salaadood. Malaa'igtu markay saa u kala furto birri maxay odhanaysaa? Hayaay, Ilaahu muush waa buuxdaa, sunnayaashiisiibaa bada, Ilaahayo ugu daraa la odhanaya. Waad ku badbaadaysaa. Sirtaas qaado. Weli wakhtigan hadda la joogo sunnayaasha badso. Gurigaaga markaad joogtid maxaa dhiba kugu haya? Iska weysayso. Gogashaada gurigiisa ma joogtid, qadiifadaadii aqalkaaga laba rakaco sunnaa iska tuko. Haddaad darsi dhegaysanayso ama daalacanayso, kac, laba rakaco sunnaa iska tuko. Waxaase way ururayaan, way biirayaan, way badanayaan, waad ku badbaadi doontaa maalinta aakhira. Nolol aadan weysaysanaynin, nolol aadan salaad tukanaynin, nolol aadan Ilaahay u rukuucaynin, nolosha caynkaasi maxay tahay? Kelmaddeenna marka waa kelmad kooban oo tusaalayaal iyo baraarujin isugu jirta oo aynu rabno in innaga oo dhan, inteenna tukata iyo intaan tukanba, ay tusaale inoo noqoto iyo baraarujin. Marka la addimayo hadda salaadda, kelmaddee laba qaybood bay ku saabsan tahayoo war salaada kaalmaysta, sida imaamku rakacaadkiina tujiyey afsaxallahu lisaana, oo ahayd in qofku salaadiisa uu kaalmaysto. Wax kasta oo khayra salaadaadii u kaalmayso markay wax walba kugu yimaadaan, iyo salaadda in la ilaaliyo. Adinka haddaan ka bilaabo, marka la addimayo waxaa la odhanayaa Allaahu akbar, Allaahu akbar. Isweydii qofkaagan muslimka ee tukanayow, adinka Allaahu akbar, Allaahu akbar baa lagu bilaabay. Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn. Maxaa lagu dhammeeyey adinka? Laa ilaaha ila Allah buu ku dhammaaday adinkii. Ilaahay baa weynna waa lagu bilaabay, kalimatu tawxiidna waa lagu dhammeeyey. Micnaheedu waxa weeye aadaanku waa yeedhmo Ilaahay xaggii lagugu yeedhayo. Waa quluubta lagaala hadlayaa, qalbiga lala hadlayaana waa qalbigii mu'minka ahaa, naftii jannada doonaysa Ilaahu dhowaanshihiisu. Adinku waa yeedhmo dadka mu'miniinta loogu yeedhayo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhire rumaysan. Waa yeedhmo liibaan iyo guul laysugu yeedhayo. Waa kelimad Allaahu akbar marka la yidhaahdo dadka loo caddaynayo, loo muujinayo anna Allaaha acdamu min kulli shayin, Ilaahay inuu wax walba ka weyn yahay, wa akbaru min kulli shay. Adinka salaadda loo addimayo waa yeedhmo Allaha raxmaanka ah xaggiisa ka timi oo isagu sharciyeeyey. Waxaana loo sharciyeeyey lilraaxati waalamaan, in nafta iyo qalbiga mu'minka ay ku raaxaysto, nabadgelyo iyo ammaanna uu dareemo. Waa garanaysaan xadiidkii saxiixa ahaa, rasuulku sala allahu calayh wasalam uu Bilaal la hadlayey: "Arixnaa biha yaa Bilaal." Bilaalow, noogu raaxee salaada adinkeeda. Nebigu sal ly noogu raaxee. Waa macaansanayaa nebigu sal lay slam adinka, qalbadda iyo naftu inay raaxa u tahay buu tilmaamaya. Adinka salaada laysugu yeelayo waa yeedhmo lagugu yeedhayo wixii qalbigaaga iyo naftaadu ay ku degi lahayd, sida xadiidka alimaamu Nasa'i, Sheekh Albaanina uu Saxiix Jaamica ku keenayo.
5435 raqamkiisu yahay, wa jucilat quratu caynii fi salaati, indhahaygu waxay ku qaboobaan oo qalbigaygu ku xasilo salaadaa laga dhigay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adinka salaadda la ysugu yeedhayo waa khaaliqii oo makhluuqa u yeedhaya. Allah kuu yeedhaya inaad booqato gurigiisa. Ilaahay baa kuu yeedhaya inaad isaga soo booqato. Masaajidka markaad soo gasho, laba rakacadoodoo la yidhaahdo taxiyatulmasjid baad tukanaysaa. Taxiyatulmasjidku waa maxay? Waa taxiyatun lirabbi lmasjid, waa salaan iyo bariido aad salaamayso rabbigii masaajidka lahaa ayaad labada rakacadood u tukanaysaa markaad soo gasho judhiiba adoon wax kala samaynin. Wuxuu Ilaahay kuugu yeedhayaa markaas inuu ducadaada aqbalayo, wax alla wixii cibaade aad samaynaysana uu aqbalayo. Sidaa awgeedna markaad soo gashay masaajidkood tidhaahdo: "Allahuma bismi illaahi salaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, allahuma aftax lii abwaaba raxmatik", Ilaahu albaabada naxariistaadoo dhan ii fur. Cibaadooyin baan rabaa inaan sameeyo, salaad, rukuuc, sujuud, duco, qur'aan akhris, wardi, wax badan baan samaynaya, masaajidka waan soo gelayaa, albaabadaada naxariista ii fur oo iga aqbal, Ilaahayow. Micnuhu waa saas. Markaad tukanayso, noloshii wanaagsanayd baa adinka lagugu yeerayaa. Ilaahay inuu dembiyada kaa dhaafo, darajaadka ku siiyuu doonaya. Bal Caaisho aynu eegno xadiidka saxiixa ah fi saxiix Albukhaari wa Muslim, iyadoo tilmaamaysa nebiga sala Allahu caleyh wasalam oo aqalkeedii uu joogo oo adinkii uu maqlay oo la addimayo. Caaisha maxay tihi radi Allahu tacaala canha? Waxay tidhi: "Kaana idaa adana almu'adinu wathaba, kaana idaa adana almu'adinu wathaba." Haddii mu'adinku addimo waa boodi jiray nebigu sal alla alay wasalam. Haddii uu aqalka xitaa hawl ka hayo waa joojin jire, hadduu fadhiyo waa kici jiray, waa boodi jiray nebigu sal alla alay wasalam. Salaadii iyo adinkii loogu yeedhay buu u boodi jiray oo aadi jiray nebigu sal alla alay wasalam. Sidee baanu rasuulku u boodaynin markuu adinka maqlo? Isagaaba muxuu yidhi xadiidka saxiixa ah ee alimaamu Daara Qutni uu soo saaray, Asheekhu Albani saxiixada uu ku keenayo 1354 raqamkiisu yahay, ayaaba nebigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam: "Idaa samicta annidaa'a", adinka markaad maqasho, "fa ajib daaciya allaah", ajiib yeedhaha Ilaahay kuugu yeedhaya oo addimaya ajiib. Dadkii salafka ahaa, saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciin, a'immatu lhudaa wadiin, dad quluubtoodu masaajidda ku xidhantahay bay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen tilmaantaa ka run sheegay sida fii suurati Nuur aayadda 32 Ilaahay markuu tilmaamayey raggii saxaabadu u horreeyeen: "Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar." Ilahay wuxuu tilmaamaya rag iskuma jiro, ragga rag baa jira ka mida oo aanay mashquulinaynin tijaaro iyo bacmushtar iyo beec iyo iib ay ku jiraan, ka marnaba iyo shaqo ay haystaan ka mashquulin mayso Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa, salaada oogiddeeda, sakada bixinteeda. Sababtu waa maxay? Waxay ka cabsanayaan maalin quluubta iyo laabuhu ay isgedgedinayso oo khatar aad u fara badan leh iyo absaartu bay ka baqayaan. Sidaa awgeed baa markay adinka maqlaan saxaabadii iyo taabiciintii dadkii ka dambeeyey hal mar bay dareeri jireen, sida daad rogmanayoo kale baa masaajidka lagu dareeri jiray oo halkaa loo kala beretami jiray masaajidka safka hore, takbiiratulixraam loo kala beretami jiray. Mithaal aan soo qaato, Alimaamu Dahabi kitaabkiisa Siyar Aclaam Nubalaa, mujalladka saddexaad, safxada 164, wuxuu ka warramay Cadi bni Xaatim Taa'i, saxaabigii la odhan jiray. Wuxuu leeyahay buu yidhi Cadi bnu Xaatim waxay ahaa carabtii, wuxuu ahaa carabulqasaasina oo kiristaanka ahayd ee soo muslintay buu ka mid ahaa Cadi bnu Xaatim Taa'i. Cadi bnu Xaatim baa wuxuu leeyahay: "Maa uqiimat isalaatu mundu aslamtu ilaa wa ana calaa wuduu'in." Salaad lama aqimin faral ah laga soo bilaabo xilligaan muslimay anigoo weyse qaba mooyaane. Salaad waxaa la aqimi jiray anigoo weyse qaba. Mithaalka labaad, Caamir ibni Cabdillaahi bna Zubayr ayaa wuxuu maqlay, Cabdillahi bna Zubayr wiilkiisii wey, taabiciinta ka mid ahaa, Adinkii oo loo addimaya salaadda wuu xanuunsanayaa. Markaa xanuun aadaa haya, weli waxaa loo malaynayaa xanuunkaasi inuu xanuunkii geerida yahay baa haya. Adinkii markuu maqlay ayaa wuxuu dadkii la joogay ku yidhi: "Khuduu biyaddii ila almasjid, war gacanta i qabtoo masaajidka iyo xaggaa ii kaxeeya." Fa qiila: "Innaka caliilun." Markaasaa lagu yidhi: "War waa xanuunsanaysaa, itaalba kuguma jiro, xaalkaaguma wacna." Fa qaala: "Asmacu daaciya Allaahi falaa ujiibu. Ma intaan kii Ilaahay dadka ugu yeedhayo adinka addimayay maqlay baanan ajiibayn oo aan iska jiifaa?" Fa akhaduu biyadihi, gacantiisay qabteen. Fa dakhala maca alimaami fii salaati almaqrib, imaamkii buu salaadda maqrib soo gaaray oo salaaddii la soo galay. Fa rakaca maca alimaami rakcatan uma maat. Imaamkii buu hal rakaca la tukaday, rakacaddii sujuuddii u dambaysay baa naftu kaga baxday. Salaaddii maqrib baa laga baxay mise isagoo meyd ahoo sujuudsan. Salaaddii rakacaddii koowaad buuba ku meyday oo ku sujuuday. Dad bay ahaayeen adduunyada oo dhan kala qiimo badan tahay, Ilaahay sujuudday u sujuudayeen. Mithaalka kale in soo qaadan karo, kitaabka la yidhaahdo Siyaru Salaf Wasaalixiin, ninka la yidhahdo Rabiic ibnu Alkhusaym ayaa cimrigiisii intii dambe faalij baa ku dhacay. Salaadda marka masaajidka waa la garab geli jirayoo masaajidka saasaa lagu geen jiray. Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Qad rukhisa laka an tusalliya fii beytik, waxaa laguu banneeyey aqalka inaad isaga tukato. Waa xanuunsanaysaa, faalij baa ku haya, dhinac dhan baa maaragtay awooddu kaa tagtay, ha iskalifin." Fa qaala: "Qad calimtu, waan ogahay arrinkaas, waan ogaaday oo sharcigu ii banneeyey ninkaygaa doc dhan naafa ka ah in la ii banneeyey aqalka inaan isaga tukado, waan ogahay, warka waan hayaa. Walaakinii samictu nidaa'a bilfalaax, laakiin waxaan maqlaya oo dhegteeda ku soo dhacaya yeedhmada la igu yeedhayo, war liibaanta u kaalaya, xaya cala alfalaax, xaya cala asalaa, salaadda u kaalaya, liibaanta u kaalayaan maqlaya. Fa idaa samictumuuhu fa ajiibuuh, markaad maqashaan adinka mu'adinka sidaa ku yeedhaya, ajiiba idinka, saasaan idin leeyahay, walow zaxfan walow xabwa, haddii aad maxaanku idhi ama gurguurasho ku taga ama idinkoo dabada ku siqaya ku taga, haddaad doontaan, kolba saad ku tegi kartaane taga, buu yidhi. Markaynu innaga marka waaqiciina, walaalayaal, fiirinno, qof kastoo ina ka mid a isagu dib ha isu eego: intee baynu adinkoo la addimayo maqalnaa xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax iyadoo la leeyahay, oo salaaddii dib u dhignaa oo fudaydsannaa, iyadoo allahu akbar, allahu akbar la leeyahay, adinkaasi laysugu yeedhayo, Allaha khaaliqa makhluuqiisii u dhawaaqayo? Intee baynu sidaa yeelnaa? Intee baynu maqaaxyaha iska fadhinaa, gaar ahaan salaada maqrib markii la tukado kabacdi, hudheellada iyo maqaaxyaha lagu caweeyo? Dadka intiisa badan, in Ilaahay u naxariistay mooyaane, iyadoo la aqimayo cishaa'igii oo salaaddii la addimay baa layska sheekaysanayaa, layska shaahayaa, waxay doonaba ha laga sheekaystay, halkaa la fadhiyaa. Hadhow baa laga dareerayaa, goor damboo fiid damba aa laga dareeraya. Aaway adinkan cidda loogu yeedhaya? Adiga maaha miya? Ma og tahay, walaalka muslimka ahow, in Alle subxaanahu wa tacaala uu malaa'ig salaada keliya ku shuqullaho ilaalisa iyo inta tukanaysa uu soo diro, habeenkiiyo maalintiiba uu soo galaa bixiyo oo salaadda soo xaadirta, cidda salaadda timaadda ee jamaca masjidka xaadirta iyo cidda aan soo xaadirin salaadaha? Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan rasuulku inuu yidhi, xadiidkaa wada garanaysaan: yatacaaqabuuna fiikum, waxa isukiin daba maraya oo isukiin cidhbinayo, marba qoloba qolada ka dambaysa idiin imanayaan, malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaar, malaa'ig maalintii idinla tukanaysa iyo kuwa habeenkii. Wayajtamicuuna fii salaati alfajri wa salaati alcasri, waxay kulmayaan malaa'igtaasi salaada subax iyo salaada casar. Uma yacruju aladiina baatuu fiikum, dabeetana marka salaada subax laga baxo, shalay casarkii kuwii salaaddii casar jamaca soo haleelay ee idinla tukaday, ee xalay idinla baryey, ee maqrib idinla tukaday, ee cisho idinla tukaday, ee saaka salaaddii subax idinla tukaday, salaada subax kadib way tegayaanoo samaday u korayaanoo way baxayaan. Fa yas'aluhum, Ilaahay baa waraysanayoo weydiinaya, wa huwa aclamu bihim, isagoo iyaga ka ogaal badan: kayfa taraktum cibaadii, addoommahaygii sidee kaga timaadeen, sidee ugu tagteen, sidee uga timaadeen?
Markaasay odhanayaan malaa'igtu: taraknaahum, waanu ka nimi, wa hum yusalluuna, iyagoo tukanaya, wa aataynaahum wahum yusalluun, waanna u tagnay iyagoo tukanaya. Sidaa awgeed isweydii, shantii salaadood jamicii ma ku tukatay? Qolada magacyadooda liiska malaa'igtu qaaday ma ku jirtaayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hordhigayo ma ku jirtaa? Bal isweydii. Waxa weeyaan, waxaynu u baahannahay taasi inay ku tusayso wakhti walba inaynu isku baraarujinno salaada iyo arrimaheeda wixii khuseeya, gaar ahaan waalidku carruurtiisa iyo cidduu mas-uulka ka yahay guriga joogta. Arrinkaasi dayac badan baa inaga haysta. Waxaa laga yaabaa qofku isagoo jamcii tiigsanayo, masaajidkii qabanayo oo dadaalaya oo cibaadadii ku wanaagsan, haddana inuu xagga wacyigelinta xaaska iyo carruurta iyo aqalka dadka joogaa in sidii la rabay aanu ahayn baa dhici karta. Marka waa in arrintaasina si aada oo aada xooga loo kordhiyo, in maxaanku idhaahdaa dadka guriga jooga iyo ubadka iyo oorida iyo asxaabtaba salaada aad loogu baraarujiya. Balse salaada shareecadeennu, rasuulku sal alla alay wasalam, koritaanka ubadka iyo ilmuhu intuu yaryaho soo korayo waxyaabaha lagu rabaynayo salaaddii baa ka mid ah. Muruu awlaadakum bisalaa, carruurtiinna salaada bara, amra, wahum abnaa'u 7 siniina, iyagoo 7 jir ah, wadribuuhum calayha wahum abnaa'u 10, ku dhangedaya salaaddii iyagoo 10 jiraa buu nebigu leeyahy, xadiiska Abu Daawuud ee saxiixa ah. Sidaa awgeed baa waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah inaynu arrintaas aad ugu fiirsanno oo aynan ka daalin oo aynan culays u dareemin, oo mar kasta dhegahooda la maqashiiyo, oo salaada carruurta goor hore habeenkii la seexiyo iyo xaafadda. Waa in xaafaddu habeenkii hadday raagto oo bela dhacdo, waa in 10-ka habeennimo aan laga dambayn, in laga horreeya mooye. 9-ka iyo xoogaa waa in guriga laga hurdaa. Waa in qorshahaas aad xaafadda ku rabaysaa. Dabeetana habeenkii goor hore waa in la kiciyaa, oo xaafadda markaad witirka u kacayso iyagana kici, kacadhe. Xilliga kan waa xilligii dadka wanaagsan Ilaahay ay baryi jireen, waa xilligii aan la seexan jirin. Aabba kac, islaantina balkac, heedheh, meeshan daartan adduunya mid ka fiican inaynu tagna miyaadan doonin? Carruurta kusii wacyigeli markay sii joogaan: kaca aabbo, saacaddan lama hurdee, dadkii wacnaa ma hurdi jirin. 3-dii barkoo kale kici. Ugu dambayn ha weysaysteen, ha tukadeen, laba laba rakacadood iska tukadeen, ha ducaysteen, wixii Qur'aan diyaarsanaya ha diyaarsadeen. Salaaddu markay soo gasho, adigu waxaad tukan lee tukatid, adigiyo wiilashu israaco masaajidka aada, hablaha iyo islaantuna aqalka ha ku tukadeen. Waxyaabaha muhimka ee loo baahan yahay weeyaan. Adduunyadu meel raaxa ama waa meel dhib badan. Laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Insaankan mashaqo iyo dhib weeye noloshiisoo dhan. Waa in calooshaada iyo qalbigaaga aanay ka bixin ducadii Nebi Ibraahim: rabbi jacalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa. Mar kastoo Ilaahay aad baryayso ducada, haddaad xitaa salaad ku jirtoo sujuudsan tahay iyo haddaad Ilaahay gacmaha u taagayso, ducada marnaba ha ilaawin: rabbi jacalnii muqiima asalaa. Xitaa haddaadan carruur lahayn oo xaas lahayn, insha Allah waad guursan doontaa, carruur baad dhali doontaa, Ilaahay baad u sii warrami doontaa, weydiisanaysaa inuu kugu arsaaqo mustaqbalka dhow carruuro salaada oogo musalliin ah, Ilaahay kugu arsaaqo. Dadka qaar baa u haysta keliya inta awlaadda leyna awlaaddu ku ducaystaan cibaadada. War mayee, kuwan soo socdee berri aad dhali doonta iman doona u sii gogol xaadh. Ilaahay subxaana wa tacaala oori wanaagsan, ubad ahlu salaada buu kugu arsaaqaya. Rabbi jacalnii muqiima asalaa, Ilaah waxaad iga dhigtaa salaada mid ooga. Ma keligiiba? Wa min duriyatii, iyo ubadkaygaba. Rabbanaa wataqabal ducaa, Rabbiyow ducada aqbal aan ku weydiisanay. Waa in ducadaasi marnaba aanay afkayaga ka maqnaanin oo aad u fiirsato weeyaan. Qur'aanka markaad fiirisid, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Ismaaciil u fiirso. Ilahay markuu ka warramay: wadkur fi lkitaabi Ismaaciil innahu kaana saadiqa alwacd wa kaana rasuula nabiya. Intaa markii isaga laga warramay, ummadda xusuusiya u sheeg nebi Allow, Nabiyullaahi Ismaaciil markii nebiga lagu yidhi ba waxaa la tilmaamay inuu ballanta iyo ku wanaagsanaayo, ballanka runta ah iyo suu u oofin jiray ballanqaadka iyo oo rasuul nebiyo qiimo badan ahaa. Maxaa lagu xejiyey? Wa kaana ya'muru ahlahu bisalaa, ehelkiisa wuxuu amri jiray salaada, wazakaati, zakada, wa kaana cinda rabbihi mardiya, rabbigii agtii wuxuu ahaa addoon laga raalli yahay ayuu ahaa. U fiirsa marka, ayuha alwaalid, sida Ilaahay u ammaanayo Nebi Ismaaciil amarka iyo tawjiiha uu ehelkiisa salaada amrayo. Innaga aqaladeenna marka u fiirso, islaantaada salaadda ma kala hadashaa?
Ma ka saxdaa? Weligaa islaantaada janaabada xitaa sida looga maydho ma u sheegtay? Waxaa dhici karta inay arrintaas aadan ku baraarugsanayn. Owlaad baa isu dhasheen, waa joogtaa, ee ma u sheegtay janaabada sida looga qubaysto? Ma weydiis sida loo weysaysto islaanta? Weli ma weydiisa inay wax ka saxayn, wax ka khaldan yihiin? Carruurtaada weysada ma tustay, ma ku hor weysaysatayoo sida weysadu tahay, waaxid waaxidsiga, laba laba jeeroo la weysaysto, xubnaha la maydho, saddex saddex jeeroo xubnaha la maydho, ma tustayoo carruurta ma arkeen? Ma ku tawjiihisay? Waxaa loo baahanya marka in aynu aad u fiirino oo diintu ma aha sheeko keliya, sheeko keliya ma aha. Ilaahay markuu ka warramayay subxaanahu wa tacaala Luqmaanulxakam inankiisii uu la hadlayo, yaa bunaya aqimi salaa, inankaygiyow salaada oog, waatuu leeyahy. Sida awgeed waxaynu u qabnaa baahi aad u weyn in aynu, walaalayaal, salaadda aad ugu dadaalno, gaar ahaan salaadda subax. Fadhi gaaraan kaga hadlay, anta wa salaatu subx, adiga iyo salaada subaxi war maysu haysan, xaalkiinu xaggee joogaa? Horta fadhi gaaraan kaga hadlo, hadda inaan ku soo noqdo ma rabo, laakiin salaada subax si gaara u ilaali, salaada casar si gaara u ilaali. Masaajiddu labada salaadood ay ugu liitaan waa casarka iyo subaxa. Duhurkii markuu guriga tago qofku waxaa laga yaaba inuu idaacado daawado oo iska dhegaysto. Nin labadiiyo barhka seexday goormuu salaad casar soo tukanaya masaajidka? Ma soo tukanaya, casarkii waa taagan yahay. Waa inaad haddaad seexanayso salaada casar saacad iyo barh ka hor waa inaad seexataa. Haddaad seexanaysaba waa inaad toostaa salaada casar ugu yaraan barh saac ka hor, haddaad maydhanayso ama weysaysanayso, si salaaddii casar aad wakhti fiican u gaadhid. Ugu yaraan haddaad safka hore weyda xitaa ka labaad inaad tegtidoo takbiirta u horraysaa aanay ku dhaafin. Maxaa yeelay aakhira u socotaa, waad u baahan tahay sahay fiican inaad qaadato. Dadkan kuu muuqanaya iyo gawaadhidan iyo guryahan iyo raggan iyo dumarkan iyo waxaan magaalada kaaga muuqanaya mid dhinaca kuu gelaya ma leh. Nin waliba wuxuu shaqaystuu qabriga la gelaya. Marka ha ku habsaamin waxaad daawatid iyo wax kuu muuqda iyo wax ku ag jooga iyo waxaad eher tihiin iyo wax kale, wakhti badan ha ku habsaamin. Adiga god madow baa ku sugaya. Waxaad shaqaysataad Ilaahay la hortegaysaa, Ilaahayna intaasuu kaa abaalinaya subxaanahu wa tacaala, oo Rabbi uu kaala xisaabtamaya. Salaadda Ilaahay wuxuu eedeeyey dadka salaadooda sahwiya, aladiina hum can salaatihim saahuun, fawaylun lilmusalliin. Oo waxaa hoog iyo halaag u sugnaaday kuwa tukada, waa kuwa salaadooda wakhtigeeda ka dibdhiga, ama hurdaha kaga dibdhigo ama ciyaar kale ha kaga dibdhigo, oo salaada wakhtigeedii ku ciyaara. Kuwaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramaya. Waxaynu u baahannahay, walaalayaal, salaadda markaynu ka sheekaynayno waxaynu ka sheekaynaynaa jannatu dunya waalaakhira, jannada adduunka iyo aakhiraynu ka sheekaynaynaa. Umuuro badan baa ina haysta, baahi badan baan leenahay, xaalado badan baa ina ku xeeran, duruuf badan baa jirta xagga nolosha, xagga nabadgelyada, xagga dhaqaalaha, xagga caafimaadka, xagga arrimaha bulshada. Duruufo badan baa inagu xeeran oo duruufaha badan aynu u baahannahay in layna ka caawiyo, aynu u baahannahay inay inoo hagaagaan, aynu u baahannahay inay inoo dhammaystirmaan. Sidee ku helaynaa marka? Waa inaynu ogaannaa wax kastoo aynu u baahannahay Ilaahay gacantiisay ku jiraan, oo aynu rabno inaynu helno dunida iyo aakhiraba. Wax kasta oo aynu ka baqayno waxyeeladiisa adduun iyo aakhirana Ilaahay baa gacanta ku haya. Sidaa awgeed waxaynu u baahannahay Ilahay inaynu ku dhowaanno. Ilaahay waxa lagu kala xigaa, loogu kala leeyahy, waa camalka saalix iyo iimaanka weeye. Inaynu Ilaahay ku dhowaanno, waxyaabahaynu kaalmaysanayno, salaadu waa inay u horraysaa la rabaa. Nabiyulaahi Zakariya, tusaale aan soo qaato Qur-aanka. Nabiyulaahi Zakariya waa gaboobay, waa ciraystay, garhkii madaxii waa caddaadeen, awlaadna ma leh. Wakhtigiisii ambabaxa ahaa ee aakhire iyo la kulanka Ilaahay inuu dhow yahayna wuu arkaa. Wuxuu aad u jeclaystay cid risaaladan iyo dacwadan iyo rasuulnimadan iyo khayrkan uu ummadda la dhex joogo cid kaga dambayso, ka dhexashoo wadda, halkaa ka sii wadda, ubad ka dambeeya isaga ou dhalayn ayuu jeclaystay. Muxuu Nabiyulaahi markaa Zakariya markuu damcay arrintaas, kaalmadiisii maxay noqotay u kaalmaystay? Ilaahay muxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala? U fiirso, wuu wesaystay, salaad buu isu taagay. Fanaadathu almalaa'ika wa huwa qaa'imun yusallii fi lmixraab. Salaad buu isu taagay, waa tukanaya, salaaddii buu Ilahay ku baryaya oo dantiisa iyo baahida haysu Alla u sheeganaya. Malaa'igtii baa u dhawaaqday, Zakariyow, oo u yeedhay, isagoo maxay? Isagoo taagan oo salaada ku jiro oo Meeshii uu ku tukanayay taagan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa tuu siiyey wiil adduunyada magac aan Ilaahay u magac bixiyey oo dunida magacaas horay aan adduunkaba cid loogu bixin. Yaxya wiil la yidhahda Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay baa u magac bixiyey. Adduunkana Zakariye ka hor qof bani aadama oo Yaxya loo bixiyey ma jirto. Ilaahay baa Yaxyana ugu bixiyey, siiyey, risaaladiina ugu dhiibay Alle subxaanahu wa tacaala. Jurayj ninkii la odhan jiray, reer Bani Israa'iil, nin caabidu ahaa, laakiin caabid ah laakiin aan aqoon lahayn. Ilaahayse caabudo laakiin aqoon aan lahayn. Markii qoomkiisii meeshay degganaayeen karin ku taallay meesha laga soo galo dusheeda ayuu wuxuu ka dhistay saawiyad yar, aqal yar buu ka dhistay oo buulah. Halkaasuu ku cibaadaysan jiray. Qoomku qoom fasahaad badan oo kufriga macaasi badan oo khamri iyo zino ayaa u dheerayd. Bal iskaba dhaafee, waxay lahaayeen magaalada qoomkii uu dhex deganaa uu ka dhashay, sakadda ugu horraysa ee magaalada barhtankeeda dadku maraan, safkaas oo dhan dumarka zunaadda ah baa iska lahaa oo deganaa. Dumarka zaaniyaadka ah ayaa deganaayoo iska lahaa. Albaabadaasay soo farfadhiistaan, intay soo qorqoraan, halkaasay ciddii ay ka ugaadhsanayaan oo xumo ka doonayaan kula kulmaan. Waxaa dhacday meeshaa yaree karinta ah iyo buurta yar dusheedaas oo qolka yar ee buulka yar uga dhisan yahay, xaggan karinta hoosteeda ah oo yaro godan oo xordan ayaa nin fiidkii ku soo carraabin jiray, adhigiisoo ku hoyn jiray. Dabeetana qof dumaroo aan wanaagsanayn ayaa uu ka sinaystay. Riwaayadka qaarkood waxay sheegaan, riwaayatu Tabaraani oo kale, dumarkii meesha degganaabaa isweydiiyey, waxayna: "War ninkan cibaadada u go'ay see u fidmaynaa?" Mid dumarkii zaaniyiinta ka mid ah baa waxay tidhi: "Aniga ii daaya, anaa ninkan fidmaynaya eh." Way soo labisatay, wayse soo hagaajisay, dabeetana meeshii bay ugu timi goor habeena. Markaasay isu bandhigtay. Muraadba kama gelin, mana eegin, mana u jawaabin, salaaddiisii buu iska watay. Markay ka quusatay oo daashay ayay ka soo dhaadhacday meeshii. Riwaayadka qaarkood waxay sheegeen meeshii iyadoo saaran ayaa ninkii reer Bani Israa'iil adhigii ku soo carraabiyey meeshii uu ku xarayn jiray ee buulka sare hoostiisa ahayd buurtii. Way soo degtayoo way weydaaratay. Ninkii raaciga ahaabay isu dhiibtay, kiibaa u galmooday. Dabeetana halkiibay ilmo aan sharci ahayn ku qaaday. Ilmihii bay qaaday, way umushay. Warkaas ma haya ninkan la yidhaahdo Jurayj, ma hayo. Dabeetana markay umushay bay waxay ashtakaysay boqorkii meesha haysta u tagtay. Waxay tidhi, iyo dadweynihii intay dhex marto ishaacaad, ninkaa caabidkay sharafta ka xumaynaysaayo, waxay tidhi: "Ninka aad inuu cibaadaysta u haystaan oo nin muslim oo khayr qabo oo caabida u haysataan, caloosha intaa la eg waa ninkii ii dhaamiyey, ilmahana isagaa iga dhalay." Dadkii waxba ma hubsane. Dadku moogta sidooda waa laba qaybood. Weligaa ogo bulshadu, ileen dadkaa ku dhex jirta waa inaad barataa moogta. Bini aadamku waa laba qaybood. Qayb waa dhegweyn, dhegtooda waa istoodh. Istoodhadu soo qol waaweyn maaha. Wixii lagu rido waa gelayaan dalaq. Kaasi waa tuug, waa tuug, waa qaate. Kaasi waa beenawaas, waa beenawaas, waa qaate. Kaasi waa daalin, waa daalin, wuu qaatay. War ma runbaa, ma beenbaa, ma saxbaa, ma jirtaa, ma jirto? Waa istoodh, dhegtiisa dalaq waa ku dhacday. Waryaa kaama ujeedaa, tuug tuug dhale wey. Wadaryaa kuu sheegay? War kuwa halkan ka sheekaynaya waa tuug bay yidhaahdeen. Hadda eegi maayo inay jirta in kale. Wax ma runbaa, ma beenbaa, dadkani ma munaafiqiinba, ma daalimiinba? Muraadkaas uma taala isaga, waa dhegweyn. Dadna war adeer, anagu ninkaas waxba kuma naqaano, waa tuuga. War adeer, anagu ma naqaan, nin wanaagsan baan u naqaanaay, nagala taga waxaad noogu sheekaynayso. Waa dad caqli leh oo diin leh. Marka dadkuna waxay u badan dhegweynta bay u badan yihiin. Sidaa awgeed bulshada waad ku aragtay mogta, u fiirso. Dadkii waa la yaacay, nin waliba meeshuu taagnaa buu ka dhaqaaqay. Horta markii u horraysay aqalkiibaa fitig faatig loo kala qaaday, ile waa cooshad yaroo meesha ka dhisanoo waa lala kala yaa. Bal magaaladaasoo guri cariisha kusoo dareertay ka hor, dhigdhig baa loo kala qaaday. Gebigiisiiba bannaankuu ninkii istaagay. Waa la soo qaado, waa la tumay isagoo la jiidayo, jugta laga gelinaya. Waxaa loo keenay ninkii boqorka ahaa ee meesha haystay. Markaasaa waxaa la yahaye: "Waryaa, ninkaagani caabidka iska dhigaya showniyahow, ninkaagani xaalkeeguma sahlanaba." Dabeetana islaantiiba halka la soo taagay. Ninkii waxay tiri: "Ninkaasaa wiilka iga dhalay." Markaasuu saa u eeg: "Naamaraa kaa dhalay?" "Haa, ninkaasaa iga dhalay wiilka."
Wax yar ii kaadiy, wax yar ii kaadiye. Halkaasuu istaagay, laba rakcadood buu tukaday. Istaciinuu bisabri wasalaa, kaalmaysta sabir iyo salaad. Laba rakacadood buu tukaday oo maxaan ku raha sunno ah. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Markuu ka baxay wuu soo kacay. Inankii yaraabuu ay saa u hayso caloosha farta saa ugu gujiyey. Man abuuk? Waryaa ku dhalay? Aabbaha waa kee? Adhi jirkii hebel ahaa bay dhalay. Waa qawsaarkii ariga la jiray ee ariga meesha ku soo hayn jiray buu yidhi, ninkii adhiga raaci jiray hebel ahaa baa i dhalay. Mar qura indhihii dadku kala qaaday, waa la argagaxay, waa la cajabay mar qura. Ninkii baa boqorkii, raalli ahow, sawmacaddaadii yarayd haddaad doonto dahab baanu kaaga dhisaynaa, haddaad doonto fidaanu kaaga dhisaynaa, waa khaldannay, waa caynka kan. Iyadiina ciidankii baa loo dhiiba, kaxeeyaa layidhi, kii ha la keeno. Ninkaasi maxaa Ilahay ku badbaadiyey? Arrinta adag ee qabsatay salaaddii baa Ilaahay ku badbaadiyey. Marka inaad Ilaahay kaalmaysato marka xaaladii kugu timaado, meel kale aadan u caranin, salaada kaalmaysato. Rasuulka marka laga sheekeynaya sal alay ali wasalam, kaana idaa xasabahu amr fazica ila salaa. Haddii arrin murgiso ay ku timaado, salaada xaggeedu rasuulku u argagixi jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaan u baahannahay marka inaynu ogaanno mashaakilaadka ina haysta, Ilaahay inaynu la hoosgalno, cibaadana kula dhowaanno. Waa arrinka muhimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naka aqbalayo weeyaan. Ayib, Jurayj markaynu ka nimaadno, saxaabada u soo noqo. Saxaabigii Khubayb ibnu Cadiy dagaalkii Beder raggii la qabtay buu ka mid ahaa. Magaalada Makaa la geeyey. Dagaalkii Beder maaha, mar dambaa la qabtay isaga oo rasuulku rag uu diray buu ku jirayoo macallinnimo iyo wax inta loo diray ducaadahaayoo lagu ballan furayoo isagaa markaa lasoo qabtayoo niman reer Makoo ciil qaba oo dagaalkii Beder 70kii qof waa ti kufaaru Quraysh lagaga dilay, niman aabbahood meesha lagu dilay baa laga iibiyey Cadiy ibnu Xaatim, ninka le Khubayb ibnu Cadiy. Markaase waxay isu yeedheen wixii miyiga ka jiray iyo wixii magaalada joogay, maalin heble magaalada Maka duleedkeeda in ninkan lagu dilo, isagoo loogu qisaasayo dagaalkii Beder ciddii lagu dilay. Mushrikiintii markay soo baxeen, wixii reer Maka ahaa, hebel nin saxaabiya la soo qabtay, waxaa loo dilayaa hebel iyo hebel oo meesha ku dhintay, dibadda isugu soo baxa, magaalada duleedkeeda isugu keenkeena. Halkii baa la isugu tegey oo waxay yidhahdeen dhiiggiisa xaramka aynu ka saarno, xuduudda xaramka khaarijkeeda ama dibadda xaramka meel ka baxsan aan geyno. Markii la soo taagay bannaankii oo in la dilayo ogaaday, ayuu wuxuu yidhi: dacuunii usallii rakcatayn, idaaya laba rakcadood aan tukade, laba rakcadood inaan tukado iyo ogolaada. Dabeetana waa daayeen, labadii rakacadood buu tukaday, Ilaahay buu baryey, wuu habaaray. Ilaahay subxaana wa tacaala masaa'ib badan ayuu ku riday. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan markii uu xidhnaa ee aqalka joogay waxaa la arki jiray isagoo khudaar cunaya. Makana wax khudaaraba ma yaalinba, faakihu cunayey. Xagga samada iyo jannada in looga keenay baa la filayaa bay yidhahdeen culimmadu. Tusaalaha Nebi Moxamed sal allahu aleyh waali wasalam, markii xaaladdu adkaatay ee qorraxdu madoobaatay, iyadoo goor maalina qorraxdu madoobaatay, magaaladii Madiina rasuulku joogo salawaatullahi wasalaamu calayh, muxuu sameeyey? Salaaduu nebigu galay salawatullahi, salaad dheer oo laba rukuucood leh iyo rakacad waliba laba rukuucood iyo sidii caadiga laba sujuudood leh. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi ummadda muslimiinta muxuu u sharciyeeyey? Haddii qofku uu arrin damco, haddaad guur damacdo ama ganacsi ama inaad meel u sadcaasho ama xaajo iyo arrin kugu timaado, istikhaaro wax la yidhahdaa laguu sameeyey. Laba rakacdood baad tukanaysaa, Ilaahay baad baryaysaa subxaanahu wa tacaala. Arrinka kan aad damacsantay inaad samayso, haddii khayr kuugu jirana Ilaahay inuu kuu fudaydiyo, haddaan khayr kuugu jirina Ilaahay wixii khayrku meeshuu kuugu jiro Ilaahay ku qaabilsiiyo, Alle kuu duwo subxaanahu wa tacaala. Marka abaari dhacdo, maxaa laynoo sharciyeeyey? Inaan roobdoon laba rakacadood oo salaatul istisqaa ah aynu tukanno, si abaarta iyo kulaylka iyo shiddada markaa jirta Ilaahay inooga dulqaado oo roob Ilaahay inoogu keeno subxaanahu wa tacaala. Waxyaabahaasoo dhanni waxayna tusayaan in aynu ku dadaalno waxyaabaha mushkiladaha ina haysta, salaad inaynu Ilaahay ku caabudno, ku kaalmaysanno duruufaha ina haysta oo dhan. Rasuulka sal alla alay waslam dagaalkii Beder.
Markay gaaladii isa soo taageen iyagoo aad u fara badan, fardahoodii, awrtoodii, ciidankoodii, hubkoodii wata, rasuulkuna sala Allahu aley waali wasalam u arkay labada ciidan inaanay isu dhigmin, saddex jibaar ay badan yihiin nimankan gaalada ah. Cali bin Abi Taalib baa ka sheekaynaya xadiidka Imaamu Axmed uu soo saaray, Saxiix Targhiib wa Tarhiibka Albaani ku keenayo. Cali bin Abi Taalib wuxuu leeyahay, rasuulku ka sheekaynaya: "Walaqad ra'aytunaa wamaa fiina ilaa naa'imun ilaa rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalam." Walle waxaan isgaranayaa, waxa weeyaan, iyadoo aanu naga mid ahayn qof inuu hurdo mooyaane, qof soo jeeda aanu nagu jirin rasuulkii Ilaahay mooyaane. Waa habeenka subaxiisa dagaalku dhici doono Beder. Taxta shajaratin yusallii wayabkii, tukanayo ooyaya nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Niskii dambe habeenkaas qof soo jeedaa ma jirto, waa wada hurudnaa. Rasuulkii Ilaahay baan walle garanayaayoo taagan geed hoostii ku tukanaya, yusallii wayabkii. Subaxii waagu markuu beriyey, rasuulku bushaaradii la siiyey, Ilaahayna uu beriyey, waatuu ushiisii yarayd soo qaatay. Haadaa masracu fulaan, halkan hebel baa la dhigi doonaa, halkan hebel baa la dhigi doonaa, halkan. Sidii baa Ilaahay ka dhigayoo meeshii uu tilmaamay iyo qofkii uu sheegay baa meydkiisii la dhigay. Marka walaalayaal, waxyaabaha mashaakilka ina haysta ee duruuftiina nololeed ku xeeran ee aynu xallin kari la'nahay, ee aynu dadka la hoosgelayno, ee dadka aynu baryayno, telefoonna dibadeed, shaxaad iyo baryo iyo feker iyo welwel iyo howlaha ina haysta, meeshii bahasha laga qaban lahay ka dhoweyd baynu ka ilduufsannahay xagga Ilaahay. Fafiruu ila Allah, Ilahay xaggii ha loo cararo subxaanahu wa tacaala. Oo xaajaadkaad u baahan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tuko oo bari, Ilaahay sujuudda ku bari. Xaaladaada Ilaahay baa ka warhaya, Ilaahay baa kaa dulqaadaya subxaanahu wa tacaala. Rasuulka sala Allahu aleyh waali wasalam wuxuu yidhi: "Maa min imri'in muslimin", ma jiro qof muslim ah, "taxduruhu salaatun", bal xadiidkan fiiri, "taxduruhu salaatun", salaadii u soo gelayso, "maktuubatun", salaadaasoo ah salaad farado waajiba, "fa yuxsinu wuduu'ahaa wa khushuucahaa wa rukuucaha", dabeetana wanaajinaya weysadeeda, khushuucdeeda, rukuucdeeda iyo sujuuddeedaba, "ilaa kaanat kafaaratan lima qablaha min addunuubi. Haddii ay jirto qof caynkaa salaad caynkaasa dee tukado u soo gasho farala, Ilaahay wuxuu uga dhigaa kafaara gud wixii salaadaa ka horreeyey ee dunuubahaa ee ka dhacay, maa lam yu'ti kabiiratan, inta aanu qofkaasi dembi weyn la iman. Wakhtigu marka intee wakhtigee ku egtay arrintaasi? Wadalika addahra kullahu, waa zamanka oo dhan, sanadkaas 12-ka bilooda oo dhan, habeen iyo maalin, shantiisa salaadood tii Ilaahay kugu beega adoo sidaa caynkaa sifadaadu tahay, ajarkaasaad helaysaa. Salaadu waa ruuxda zaadkeedii wey. Qofba qofka uu salaada ka wanaajin og yahay, uga dadaalid og yahay, qofka kale ka qalbi iyo iimaan iyo cibaado iyo naf wanaagsan, qofka kale khayrka kaga dhow. Qofba qofkuu cibaadada uga sii fiican yahay, uga salaada xafid badan yahay, uga ilaalin badan yahay, Ilaahay waa uga sii dhow yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu u baahannahay marka walaalayaal in aynu qodobkaasi aad u tarkiisinno oo salaada u ilaalinno oo aad u xafidno. Arrintaasi waa arrinta muhimka ah. Maxaa yeele qofka bani aadamka ahi waa qof markuu Ilaahay ka warramaya wuxuu yidhi: "Ina alinsaana khuliqa haluucan." Insaankii Ilaahay wuxuu abuuray haluuc isagoo ah, sina kuma roone, dhibna ma xamili karo, dheefna ma xamili karo. Idaa masahu sharu jazuuca wa idaa masahu alkhayru manuuca. Dhib iyo dheef wixii kula soo gudboonaadaa insaanka nusqaantiisuu leeyahay, nusqaantiisuu leeyahy oo Ilaahaygii yaqaanay baa saa u tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Haddaba walaal, salaada waxaad ku beddelan kartaa ma jirto. Salaada wax kuu dhigma, wax u dhigma oo aad wakhtigeeda dhaafsan kartaa ma jiro. Wax salaada u dhigmi karo aad salaaddii ku beegi kartaa ma jiro. Qur-aanka Kariimka markaad fiiriso salaadda Ilaahay si uga warramay subxaanahu wa tacaala, taqriiban waxaad arkaysaa wax 100 ama ka badan ama ku dhowdhow, ilaa 90 mawdic intaan xusuusto Ilahay qur-aanka waa kaga warramay subxaanahu wa tacaala. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi.
Bicadiisii u horraysay iyo dacwadda bartamaheedii iyo gebagabadii noloshiisa intaba rasuulku sala Allahu aleyh waali wasalam salaada xoog iyo lixaad buu saari jiray, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Xitaa subaxii uu dhimanayey, kaana aakhiru kalaami rasuuliillaah sala Allahu calayhi wasalam asalaata asalaata wamaa malakat aymaanukum. Waxa uu maaragtay Cali bin Abi Taalib uu leeyahay xadiidka Abu Daawuud ee saxiixa ah, yacni wuxuu ahaa rasuulka erayadii u dambeeyey iyo hadalladii u dambeeyey salawaatullahi wasalaamu calayhi, war salaada ogaada, war salaada ogaada buu nebigu lahaa salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka salaada inay walaala xaajaadkeenna baahiyaheenna u kaalmaysanno. Dadkan maqaaxiyaha fadhiyee gabran, dukaamadan iska furan, maqaaxiyahan camiran, oon salaadiiba loo dhaqaaqin, la adimayo, lagu jiro, la aqimay, waajib baa inaga saaran. Wax yar baa masaajidka soo gala dadka salaada. Dadkaas waxay u baahan yihiin in lala hadlo oo loo tago oo la wacyigeliyo, oo jamaca masaajidka ka baxaa jeeniga uu sii mariyo, oo markaa la sii socdo, waryaadhahe, war salaada ka ganacsiga meheradda haysta la yidhaahdo, mar haddii salaada la addimo meheradda u tashaniyo, jooji waxaad iibinayso, salaada soo tuko. Dadku xitaa way baranayaan marka dambe, Ilaahay baa u barakeynaya beeciisa iyo wixiisa. Kuwa meheradda ka shaqaynaya saasoo kale, qofkii kuu shaqaynaya waa inuu qof tukadaa noqdaa. Salaada kaaga shaqaynaya ee guriga kaaga shaqaynaya qof salaada tukada inuu noqdo waa laga maarmaan. Salaada faralka markaad ku dadaasho iyo sunnayaasheeda iyo jamaca iyo safka hore, adkaarta ka dambaysa salaada ku dadaal, aad ugu dadaal inaanay adkaartu ku dhaafin. Oo haddaad degdegsan tahay xitaa adkaartu mar 33 jeer baa la akhriyaa. Subxaan Allah, alxamdulillah, Allahu akbar, Allah akbarta 34 waa laga dhigaa. Marna 33 laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wacalaa kulli shayin qadiir lagu khatimo. Mararka qaarkood waxaa sugnaatay min 25 in la akhriyo: laa ilaha illa Allah 25, subxaan Allah 25, alxamdu lilah 25, Allahu akbar 25. Soo 100 maaha. Mararka qaarkood waxaa sugnaatay haddaad degdegsan tahay toban toban jeer, 10 jeer subxaan Allah, 10 jeer alxamdu lilah, 10 jeer Allahu akbar. Intaba nebiga waa ka sugantay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Adkaarta marka salaada ka dambaysa aad u ilaalisid, salaatu leylka inaad ilaalisid nasiib weyn weeye. Habeenkii Ilaahay inuu ku siiyey jaanis ka duwan jaaniskan shanta salaadood, mid ka duwanoo gaaruu Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala, inaad ka faa'iidaysato oo aad ku tala gasho. Maanta casrigan la joogo wax badan baa moobeellaa la haystaa oo qofka hadduu ku buuxsado saacad ku toosin kara, kac toos. Weli dadka dhallinyarada ah, ninyahow dhallinyarada ahi, intaad yar tahay cibaadada naftaada bar. Kolba markaad weynaato cibaadadii waadan la sii qabsan, waadna sii jeclaan, waadna ku gaboobay, waadna ku geeriyoon marka dambe. Laakiin adoo dhallinyaro ah haddaad wagash wagash tahay, salaadii jamcii aad jiitamayso, salaatuleylna aadan tukanba, bishii aad 5 habeen ka tukato, habeen baad tukanaysaa, 10 habeen baad seexanaysaa, 5 habeen baad tukanaysaa, 20 habeen baad seexanaysaa. Waxa waa ciyaar ciyaar, ciyaar ciyaar maaha salaadu. Waxaa la rabaa inaad daa'imtidoo joogtaysid wixii aad daa'imi kartid. Xitaa hadday aad isleedahay hadhow ma wada dib u dhigi kartid, kala qaybso. Maala haddaad shan rakacadood tukatid oo kale, ceshaha markaad tukatid oo labada rakacadood ee ceshaha ka dambeeya sunnaha tukatid, laba kale raacso horumaris ah oo salaatuleylkii ah, saddex rakacadoodna dib dhigo oo hadhow markaad toostid salaada subax ka hor tuko. Wax kala farsamayso, ha ka qadin un khayrka adigu. Waxayse fiicantahay inaad dib u dhigan karto, inaad dib u dhigatid way fiican tahay. Marka inaadan arrintaas, haddii xitaa qof weynaatay amaad xanuunsanayso, waa salaad saa u tukato waa ku aqbalaysa, fadhi baa ku tukan karta. Waajib maa inaad istaagtid, adoo iska fadhiyaad tukan karta salaada. Nabiguba sal alla alay slam aakhiru cumrihi wuxuu ku tukan jiray fadhigiisa salaadaha, salaatuleylka qayb ka mida, qaybna taagni buu ku tukan jiray. Xilligaa habeenkii ah ee qiimaha badan ee Ilaahay uu leeyahy war yaa i baryaya oo aan ducadiisa ajiibaa, yaa waxay weydiisanayo aan siiyaa, yaa dembi dhaaf doonayo aan dembiga u dhaafaa, yaa toobad keenayo aan toobadda ka aqbalaa. Fursadda walaalka muslimka waa ka qadin, waa fursad aad u weyn. Baahi adduunna waad leedahay, baahi aakhirana waad leedahay, muraad baad leedahay. Cidda xoogaalka ku ah ee waxaad doonayso dhan dunida iyo aakhiraba gacanta ku haya Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Marka ha ka qadin nasiibkaas Ilaahay inuu kuu kaalmeeyo. Sidaa awgeed baa qofka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Salaatuleylka habeenkii tukada faa'iidooyinka laga helo waxaa ka mid ah, iyadoo ay badan yihiin, waxaa ka mid ah faa'iidooyinka laga helo horta caafimaad baa laga helaa xagga jidhka, murqaha, lafaha, dhuuxa, dhiigga, wareegga jidhka, dhiiggoo dhan caafimaad baa laga helaa. Waa qodobka labaad. Salaatuleylka waxaa laga helaa xafidaad Ilaahay ku xafido. Haddaad salaatuleylka daa'imtoo tukatid, maalintuu markuu waagu beriyo macaasida waa lagaa xafidayaa, dunuubta daawashadeeda, dunuubta aadisteeda, samaynteeda waad ilaashan tahay. Waayo nin xaloo dhan Ilaahay la showrayaa tahay. Ilaahay markaa waxaad subxaana wa tacaala waad uga mudantahay dadka kale, wuu ku ilaalinaya. Marka haddaad rabtiin maalintii lagu ilaaliyo, waka waxaa dhacaysa qofku inuu ku talagalo inuu habeenkii tukado salaatuleylka baa dhacaysa, oo weysadii yani moobeelkii buuxsado oo ku talagalo, uu seexdo, oo hadhow moobeelkii ku qayliyo cod dheer, dhalalalow dhalalow. Markaasuu wuu taabanaya isagoo indhaha isku hayo, markaasuu bakhtiinayaayo. Haddana markii wax yar kadib waa ku soo celinaya moobilkii qaylada. Muxuu qofkan u kici waayey? Maalintii baanu isku dubadhacsanayn. Haddaad maalintii macaasida iyo xumaanta ka gaban weydo oo aad silaalin weydo, habeenkii nasiib uma lihid, mana mudnid Ilahay inaa ishortaagtid subxaana wa tacaala. Qof maalintii aan waxba ka xaaraan ahayn, wuxuu raba qooshanaya oo samaynaya, laguma siinaya Ilahay inuu gaar aad ula faqdo subxaana wa tacaala. Haddaad rabto Ilahay inaad gaar ula faqdo oo nasiibkaa lagu siiyo, is ilaali maalintii oo macaasida dunuubta iska ilaali, nasiib baa laguu siinaya. Waxaad arkaysaa marka dambe inaadan u baahanayn saacad iyo moobeel, inaad u baahanayn. Xilligaad kici jirtay marka la gaaro waad isrogaysaa, waad soo kacaysaa, Ilaahay baa ku kicinaya subxaana wa tacaala, ila anna malag baa kula hurda. Oo nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, qofku habeenkii markuu sii seexanayo hadduu weysaysto, malag baa hoosta u gala oo garanka jidhkaaga xitaa kugu jira isagaa kaaga sii hoosaynaya. Mar kastoo aad isrogtid wuu kuu ducaynaya. Mar kastoo aad isrogtid, xaggan isu rog, xaggan isu rog, wuu kuu ducaynayaa. Sidee kuugu lamaaya, sidee kuula jiifaa, Ilaahay baa garanaya. Laakiin nabigaa inoo sheegay sal alla alay wasalam. Ma malagaasaa ku toosinaya, ma si kalaa laguu kicinaya, Ilaahay baa garanaya. Waxaad gaaraysaa hayraadan u baahan in moobil aad ku buuxsato saacad iyo wakhti kale. Xilligaad kici jirtay, Ilaahay la faqi jirtay, Ilaahay baa ku kicinaya subxana wa tacala. Indhahaad kala qaadaysaa, saacadda eeg, mase waa xilligaad kici jirtayba. Ilaahay baa ku siinaya subxana wa tacala. Waayo Ilaahay meeshuu kaa daalacanaya, kaala xisaabtamayo waa qalbiga, qalbigaagaa la fiirinaya. Qodobkaasi waa qodobka aan isleeyahay waa biyo kama dhibcaan oo muhiim ah. Xadiidkan bal fiiri, Alimaamu Tabaraani uu Mucjam Kabiirka ku keenaya, Albaanina saxiix Targhiib wa Tarhiib ku keenaya. Nabigu wuxu yuri sal alay wasalam, waa xadiis cajiiba: ina lilaahi malakan, Ilaahay wuxuu leeyahay malag, yunaadii kulla cinda kulli salaatin. Malagaasi wuxuu yeedhayaa oo dhawaaqayaa salaad walba agteeda. Muxuu leeyahay? Yaa banii Aadam, ina Aadanow, ilma Aadanow, quumuu ilaa niiraanikum, u kaca dabkiinnii aad shideen, allatii awqadtumuuha, dabkiinnii aad shideen u kaca, fa adfi'uuhaa, bakhtiya. Ilma Aadanow, adinkii baa yeedhay, salaaddii baa soo gashay, war ka kaca dabkaa shideen, orodoo soo demiya. Muxuu uga jeedaa? Salaadaas salaaddii ka horraysay intii u dhexaysay ama ka horba wixii dunuuba aa gasheen, dembiga sidiisuba naar baa lagaga jiraa qofka, soomaa? Dembigii aa gasheen ee dunuubtii idinka dhacday ee naar in laysaga jaro keeni lahayd, ordoo tukada oo alla barya oo dembidhaaf weydiistoo dabkii ka dhalan lahaa dembigiina iska bakhtiiya. Dabkii dembigiina ka dhalan lahaa iska bakhtiiya. Sidaa awgeed sida Ilaahay kuu jecel yahay bay ku tusaysaa oo qofkii la rabo inuu isaga ilaaliyo waxaasoo dhan. Sidaa awgeed walaalayaal, mushkiladaha aynu ka cabanayno, duruuftayna haysata, walwalka iyo fekerka iyo deymaha iyo baahida iyo culaysyada jira, waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kaa badbaadinaya. Waxaa dhacday xilli xilliyada ka mida ayaa rasuulka nin u yimi sala Allahu aleyh waali wasalam. Jaa rajul ila nabiyi sala Allahu aleyh waali wasalam, xadiiska Saxiix Albukhaari ku yaalla. Fa akhbarahu annahu asaaba min imra'atin qubla. Ninkii baa wuxuu nabiga u sheegay sal Allahu aleyh waali wasalam qof dumar ah inuu dhunkaday. Qof dumara, dukaan buu haystay ninkan. Dabeetana qof dumaroo ninkeedii maqan yahay ayaa dukaankii soo gashay.
Oo wax ka iibsanaysa. Shaydaanku waa iska balaaye, malaa qof yaroo dhalinyara inay iska ahayd baa dhici kartoo dhabankeeduna ladan yahay. Marka uu dhabankeedii arkay bay wax weydiisay: "Waxaa ma haysaa?" Markaasuu yidhi: "Haa, waa kane, soo qabo," buu ku yidhi meel isaga ku dhow. Markay laacdayoo istiri soo qabo, ayuu dhunkasho ku dhejiyey, dhac ku siiyey. Gabadhu marka maxay kusii maqantoo ku jeedaa? Wixii inay soo qaadatay doonaysaa moogta. Halkaasuu ka dhunkaday. Dee waxa weeyaan qofka bani aadamka ah ee muslimka waa khaldami karaa, waana gafi karaa. Ina aladiina taqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun, waidaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha fastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila allah. Ninkiiba in saxaabigaa durtaba wuxuu isgartay inuu khaldamay oo gefna ka dhacay, uu ninkaasi dambaabay. Weli xaaladdu way kala culus tahay. Dee nin saxaabiya oo jihaad ku maqan islaantiisii baxarbuxuur wey, arrintu waa adagta. Rasuulku u yimi sal alla alay isagoo aad u argagaxsan, dukaankiisii iyo hantidii wuxuu hayay waa ka soo dhex baxay. Arrintiibuu u sheegay. Faanzala allahu aayadda fi suurati Huud, faanzala allahu caza wajal: waaqimi salaa, salaada oog, tarafay nahaar, maalinta labadeeda gelin, subixii, duhurkii, casarkii, maqribkii, ceshihii, wa zulafan min alleyl, iyo saacada habeenkii ka mid ah. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, waxyaabaha xasanaadka ahi waxay kaxeeyaan oo tagsiiyaan gefafka iyo xumaanta aad samaynayso. Yacni waxa weeyaan saqaa'ir adunuub, saqaa'irta dunuubta yaryari waxyaabaha salaada lagu dhaafaya ka mid. Micnaheedu ma aha islaamaha iska dhundhunko tuko, maaha micnuu saas, ama islaamaha iska taataabo salsalaano salsalaaxo caasha geliyo hadhow iska soo tuko, ma aha taas. Aayaddu waxay sheegaysaa dunuubta yaryar in salaada lagu dhaafo bay aayaddu ka tilmaamaysaa. Qofkii khalad ka dhaco, dambireer ka dhacana, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dhaafayo hadduu ka toobadkeeno. Ninkii saxaabiga wuxuu yidhi, qaala arajulu: "Aliya haadihi, aliya haadihi, aayaddan ma anigaa ay gaar igu tahay, rasuulka Ilaahayo?" Qaala: "Liman camila biha min ummati," ciddii ku camalfasho aayaddan oo ummadayda ka mid ah. Waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa naxariis Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaynu marka u baahannahay intaa waa dambaabaynaa, indhaheenna waxbaa ku dhacaya, waxa weeyaan dhegaheenna waxbaa ku dhacaya, gacmaheenna waxbaa gaadhaya, lugaheenna waxbaa gaadhaya, qalbigeenna waxbaa ku soo dhacaya. Waxaynu u baahannahay salaadaha inaynu badsanno. Sir kalean kuu sheegaya, arrin kaloo sir ah baan kuu sheegaya. Arrintaas xafido, xafido arrintaas. Inta aad nooshahay akthir nawaafil, salaadaha sunnayaasha ah badso. Maalin kasta intii aad sunno tukatay xisaabi habeenkii. Maalinba maalinta ka dambaysa sunnayaasha badso. Masaajidka ma soo gasho, ma fadhidaa? Salaaddii lama gaarin, soo maaha? Wixii dee raatib ahoo meel ku isman waa gaar, laakiin sunnayaasha iska badso. Waa iska fadhidaa hadda, maqrib baad tukatay, sunnihii ka dambeeyaa tukatay, waa fadhidaa. Haddaadan markaa cashar dhegaysanayn oo masaajidku cashar ka jirin oo aad cashar markaa dhegaysanaysaa, laakiin haddaad iska fadhido ceshihii sugayso, marba kacoo laba rakacdoo tuko. Marba halkaa tag, laba rakacoo iska tuko. Haddana xaggaa tag, laba rakacadoo tuko. Jimcaha masaajidka ma soo gashay goor hore? Qur'aan ma akhristay xoogaa? Kac, laba rakacadoo tuko. Intaan khadiibku soo gelin isku day ilaa 10 rakacadood inaad tukatid, isku day. Salaadda casaro ka hor marka la addimo, intaan la aqimin, afar rakacadood iska tuko. Salaadaha sunnayaasha ah badso, badso. Haddii hadhow marka lagu xisaabo Ilaahay agtii, faralkaagu markuu isdhimo ama culaysyo kale kugu yimaadaan, Ilaahay wuxuu odhanayaa: "Bal sunnayaashiisa eega." Sunnayaashii haddaad badsan jirtay oo maalintii maalan aad tukan jirtay 12-ka raatibka mooyaane 20 kale haddaad tukan jirtay oo salaatuleelku dheer yahay, waa intee boqol, waa intee kun oo salaadood. Malaa'igtu markay saa u kala furto birri maxay odhanaysaa? "Hayaay, Ilaahu, muush waa buuxdaa, sunnayaashiisiibaa bada, Ilaahayo ugu daraa," la odhanaya. Waad ku badbaadaysaa. Sirtaas qaado. Weli wakhtigan hadda la joogo sunnayaasha badso. Gurigaaga markaad joogtid maxaa dhiba kugu haya? Iska weysiiso gogashaada gurigiisa ma joogtid, qadiifadaadii aqalkaaga laba rakaco sunnaa iska tuko. Haddaad darsi dhegaysanayso ama daalacanayso, kac, laba rakaco sunnaa iska tuko. Waxaase way ururayaan, way biirayaan.
Way badanayaan, waad ku badbaadi doontaa maalinta aakhira. Maanta dadka xabaalaha ku jira ee dhintay, adduunyadan aynu isku baacsanayno oo dhan, waxay ka jeclaan lahayn laba rakacood ay tukadaan haddii dib loo soo celin lahaa. Laakiin adigu maanta intee rakacood baad tukan kartaa? Sirta labaad ee aan kuu sheegayo waxa weeye carabkaaga dikriga Ilaahay ku badi. Markaa iska socotid, markaad fadhidid, gaar ahaan afarta eraye Ilaahay ugu jecelyahay: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Aad u badi, weli aad u badi. Waxaan idiin sheegayaa, nin magaalada jooga baanu mar ii yimi. Markaas wuxuu igu yidhi, muddo 11 sanaan reer leeyahayoo carruur ma lihi. Se waxaan ku yidhi, salaadda see ku tahay jamaca masaajidka? Markaasuu igu, warniyow, jamaca masaajidka shanta salaadood waxaa dhici karta inaan laba ku tukado ama saddex, inta kalena ama meheradaan isaga tukadaa ama guriga. Wakhtigeeda ma tukataa? Maya wallaahi, isagoo mar dambaan iska tukadaa. Se waxaan ku yidhi, salaadana faralka ahna ilaali oo shanta waqti masaajidka ku tuko, sunnayaasha ku xidhanne salaadaha la socdana badso, sunnayaasha caadigaana badso. Awlaad ma rabtaa, wiilal iyo gabdho? Saa ku heli lahayd ma kuu sheegaa? Markaasuu, ha, ii sheeg. Waxaad ku helaysaa salaadaha ku dadaal, sunnayaasha badso, afartaa erayna badso. Ninkii 2 sano kadib baan is aragnay. Bal warran baan ku idhi. War sheekh, waaba ku ilaabi buu yidhioo, no islaantii gabadh iyo wiil mataanaaba ii dhashay, 11 sano waxba iima dhalin buu yidhi. Markuu cibaadadii labanlaabay, wardigiina badiyey, salaadihii faralkii sunnadiina badiyey, waxbaa la siiyey subxaana wa tacaala. Ninkaloo dhallinyaraa wuxuu igu yidhi, sheekh, ilaa saddex gabdhood baan ismehersannay, laba anigoo aan dhisan baan kala boodnay, guurkii baa iga xumaaday, tii saddexaad haddaanu kala tagnay. Dee ninkaa dhallinyarada oo mucallimkaan ahayo wax yar baan isku hagaajiyaayo, markaan mid ku ruqaansadaba waa iga kala daadataa. Hadda khaati baan joogaayo, guurkiiba inaan iska daaya haysa. Maxaa yeelay muddo hadda 5 sano ah waxoogaa markaan isku hagaajiyaba mid unbaan guursadaayo, tiiba waa iga waxaysantaa. Haye, salaadaha see ku tahay baan ku yiri, tukashadooda ka war. Horta wuxuu yidhi, sheekh, salaad subax masaajid ma aqaano, been xaaraan weeye buu yidhi. Salaad subax masaajid inaan ku tukado goor igu dambaysay garan maayo. Waxaan tukadaa goor dambo, 6da iyo 5ta iyo dheeraad baan tukadaa. Salaada casarna masaajid kuma tukado, laakiin maqribka iyo waa ku tukadaa, duhurka iyo ceshahana marna waa ku tukadaa, marna kuma tukado. Salaatuleylna weligayba hal habeen baan tukaday buu yidhi, weligayba iyadoon Rabadaan ahayn. Rabadaanta taajidku waan tukan jiray buu yidhi, laakiin Rabadaan iyadoon ahayn weligay hal habeen baan tukaday. Habeenkaana qolo ducaadaan raacay oo safar ahayd waan iskala tukaday, anuma tukan jirin buu yidhi. Waxaan ku yidhi, ma rabtaa in guurkuna kuu hagaago, wax kuu hagaagaan? Shanta salaadoodna masaajidka ku dadaal, sunnayaasha badso, waxaad ku mashquulaysa jooji, erayadaa wardiga ahna badso. Ma kula tahay ninkii inuu hadda laba wiiliya gabar leey oo magaalada degan yahayoo islaam guursaday, islaam weli ladan buu guursaday oo guryaalahoo lacag leh? Wuxuu, sheekh, islaamihii hore mid ii dhaantaan guursadayoo de haddaanan kira bixinayn buu yidhi, oo koronto bixinayn, oo islaanta guriga leedahay oo bakhaar leedahay, kaala arag buu sheekh, halkaa ka hay baan ku yidhi, kuwo kaloo ka lacag badan baa kusoo geli doonee. Marka haddaad rabtid adduunka iyo haddaad rabtid aakhiradaada, adiga Ilaahay u dhowow, adiga cibaadadaada badso, yaa gacanta wax ku hay.